Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ujeedadeeda ahayd taageeridda dhaqaale aruurin loo sameynayo guriga hooyooyinka qaranka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto. Sidoo kale munaasabadan waxaa heese aad u macaan ka qaaday kooxda Qarandoon ee magaalada Toronto. Dhanka kale waxaa ka soo qayb galay ex wasiiradii hore ee haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Aamina Maxamed Mursal, oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Dadkii meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Deeqa Ladane oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto, waxna ka soo dhisay dastuurka Soomaaliya. Waxaa asna meesha ka hadlay Cabdi Xaashi Seed iyo Injineer Siciid Dhafuuje. Waatan ugu horreyn Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo sharaxday dhibaatooyinka 20kii sano ee lasoo dhaafay dumarka Soomaaliyeed ee ka dhaxleen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxayna ku tilmaantay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Gurigu wuxuu u dhow yahay taalada Xaawo Taako. Halkaa waxaa ka dheehan kartaa qiimaha uu ku fadhiyo. Wuxuu ka turjumayaa halganka taariikhiga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, laga soo bilaabo halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kii SYL, xorriyaddii markii la qaatay ilaa maanta aan soo gaarnay, oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u taagnaayeen inay sabata bixiyaan bulshada muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Waxaad ogtihiin Soomaaliya markii ay ka burburtay dowladnimadu oo dagaaladii sokeeye ay ka dilaaceen, waxaa mas-uuliyaddii dowladnimada la wareegay si buuxda gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Haddayna gabdhaha Soomaaliyeed ahayn, maanta Soomaaliya meesha ay joogto ma gaarteen, ma jirteen, ma noolaateen, ma sabata baxdeen.
Ugu dambayntii waxaa hadalkii soo xirtay Marwa Aamina Maxamed Mursal oo sheegtay in lagu faano reer Toronto, waxqabadkooduna uu yahay mid taya leh. Waxayna sidoo kale sheegtay in guriga keliya ee ku jira gacanta haweenka Soomaaliyeed uu yahay guriga hooyooyinka, loona baahan yahay in maanta la badbaadiyo. Waxa ayadana hadalladeedii ka mid ahaa:
Maantoo gabdhihii intay iskaashadeen ee guddoomiyaha wax badan ay ka fikiraysay inay arrinta oo markii looga hadlay aan leeyahay guriga qaranka gabdhaha Soomaaliyeed inay u horseedo Batuulo ee as-aaskii koowaad in laga bilaabo Toronto, aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Runtii annaga reer Toronto waa ku faanaa haddii aan nahay Muqdisho markaan joogno, markaan Ingiriiska joogay, gabdho aad iyo aad iskugu kalsoon oo aad iyo aad isu jecel oo aad uga qayb qaatay dhismaha waddanka. Gabdhaha kaalin fiican ay ka qaadan doonaan mataqaanaa dhismaha guriga hooyinka qaranka Soomaaliyeed. Marka arrintana caawo keliya halkan kuma koobnaanayso, wax badan ayaan mataqaanaa ka wada hadli doonaa.
Xafladan oo ahayd mid abaabulkeeda aad u sarreeya oo ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Kanada, waxayna ku soo gabagabowday jawi aad u macaan. Mahad Carab oo Cali, Telefishinka Universal, magaalada Toronto.